Bimujarad haddii aadan ba macnihiisa aadan fahansanayn, si uu wax kuugu kordhiyaay ma fududa. Laakiin markaad macnihiisa fahansan tahay, si joogta ana aad u akhrido oo si joogta aad ugu fiirsato, si joogta inaad fahanto aad isugu daydo, wax weyn buu ku kordhinaya. Aafaaqu wuxuu kuu furayaa qur'aanku aan caadi ahayn. Limaada? Lianna Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisu waa daawada quluubta wey. Wax quluubta u daaweyn kara siduu qur'aanku daawo ugu yahayna ma jiro. Hadal kale oo daawo noocaasoo kalaa bixin kara ma jiro. Waa qur'aanku keliya wa. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay saamaynta uu qur'aanku yeelan karo dadka ku leeyahay, waa ka inoo sheegay xataa haddii qur'aanka lagu soo dejiyo buuraha iyo dhagaxyaanta ad adag, qur'aanku wuu saamayn lahaa, qur'aanku waxbuu ka bedeli lahaa. Low anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Haddaan qur'aanka ku soo dejin lahayn buur korkeeda, waxaad adki lahayd buurtiyo khushuucsan oo dildillaacaysa. Ilan Ilaahay hadalkiisu waa culus yahay subxana wa tacala, miisaan buu leeyahay. Quluubta iyo nolosha ruuxa wax weyn buu ka bedeli, laakiin waa goorma? Waa markuu qur'aanka ruuxu fahmayo, xidhiidhna la leeyahay, xidhiidhna la leeyahay qur'aanka. Marka walaalayaal, waa inaynu xidhiidh toosa la yeelanno, waa inaynu macnihiisa baranno, waa inaynu dhaqan u qaadanno, waa inuu nolosheenna uu noqdo midka mar walba saaxiibka inayna socda. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala horay baan u soconaynaa, dib u dhacna imaan maayo. Waxbaynu siyaadsanaynaa, waxaynaga dhinmi maayaan. Diinteenna inoo xifdismi haddaynu qur'aanka weynayno, inu qadarino oo xidhiidhkeenna aynu joogto ka dhigno qur'aanka aynu la leenahay. Aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa sababta koobaad wey. Asbaabta waxaa ka mid ah kadalika iimaanka ruuxa kordhin karaysa Ilaahay taacaadkiisa subxaana wa tacaala ruuxu inuu badsado oo waajibaadka diinta gudashadooda ku dadaalo oo sunanka uu siyaadsado, hadday tahay salaad, hadday tahay sako, hadday tahay soon, hadday tahay xaj, hadday tahay cumro. Lianna kullamaa addoonka taacadiisu ay badato, waxaa badanaysa, waxaa kordhaya iimaankiisibaa kordhaya, iimaankiisibaa siyaadaya. Mar walbo ruuxa taacadiisu yaraato, macaasidu ku badatana, iimaankiibaa nusqaamayo, iimaankii ka go'anta, ka go'anta. Saas daraaddeed baa Allah subxana wa tacala xadiisulqudsiga wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay wixii aan ku waajibiyey. Faraa'idii waajibaadkaan saaray baan ugu jeclahay wuxuu addoonkaygu iigu soo dhowaado. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo dayn maayo ilaa aan ka jeclaado. Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii lauctiyannahu walain istacaadanii lauciidannahu, baa alla subxana wa tacala. Addoonkaygu markuu sunnooyinkaa iigu soo dhowaado faraha badan, waan jeclaan. Haddaan jecladana waxaan noqonayaa ishuu wax ku arkayay baan u noqonaya, gacantuu wax ku qabanayay baan u noqonayaa, waxaan u noqonayaa lugtuu ku soconayay baan u noqonayaa. Bimacnaa waan garab istaagayaa wey. Hadduu wax i weydiistana waan siinaya, hadduu wax iga magangalana waan ka magangelinaya, iga nabadgalana waan ka nabadgelinaya. Xun hadduu Ilaahu iga badbaadi yidhahda waan ka badbaadinaya. Addoonka Ilahay waa jeclanaya subxaana wa tacala markuu taacaadkiisa ku dadaalo, waajibaadka Rabbi subxaana wa tacaala meel saaro, haddana waajibaadkii uu kabo oo ku siyaadiyo sunanka inuu badsado. Addoonka Ilahay subxaana wa tacaala baa garab u noqonaya, wabitaali Ilahay baa xifdinaya subxana wa tacala. Sida nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi: ixfad illaaha yaxfadka, xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas fii sunani Tirmidi. Allah subxaana wa tacaala xifdi, wuu ku xifdinay. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, alla xifdi, hortaadaad ka heli. Haddaad Rabbigaa xifdido, hortaadaad ka heli. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Allah isbar markaad barwaaqo ku jirto, markaad ladan tahay, barwaaqo ku jirto, caafimaad qabto.
xoolo leedahay, Rabbigaa subxaana wa tacaala ha ka kibrin, hana halmaamine, Rabbigaa isbar. Markaa yacrifka fi shidda, markaad aad ku dhacdo arrin khatar ah oo arrin halisa aad gasho oo culays kugu yimaado, buu Rabbigaa ku garan subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala taacadiisa inaad ku dadaasho waa sabab ku mid a asbaabta iimaanka kordhisa. Saas daraaddeed aliimaanu yaziidu bitaaca, taacada noocyadeeda kala gedisan iimaanku waa ku siyaadaa. Waxyaalaha iimaanka siyaadiya waxaa ka mid a in lagu dadaalo aynu u baahannahay in laga fogaado wixii macsiyo ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan rabin oo uu kaa reebay. Lianna macsiyadu iimaankay dhib u geysataa, diintana waa dhibtaa. Diinta ma ahe, ruuxa adduunyadiisiina waa dhibaysa, aakhiradaadiina waa dhibaysaa, adduunyadaadiina waa dhibaysa. Wixii macaasiya marka inaad ka fogaato oo aadan u dhowaanin. Leanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay soo saareen uu ku sheegayo, wuxuu rasuulku yuri sal lay waslam, addoonku markuu khalad galo, macsiyo iyo dembi galo, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa la saarayaa dhibic madow. Haddii uu ku noqdo dhibic madow oo kale ilaa qalbigu wada madoobaado, wuxuu marka noqonayaa qolada Alla sheegay subxaana wa tacaala, kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigii waa wada madoobaanayaa. Hadduu madoobaadana wuxuu noqonayaa laa yunkiru munkaran walaa yacrifu macruufan, sidii weel la dabagediyey oo kale, xumaantii iyo wanaaggiibaa isaga qasmaya, maba kala yaqaanaba. Sunnadiibuu bidca u qaadan, bidcadiibaa sunno u noqonaysa, baatilkiibaa xaq u noqon, xaqiibaa baatil u noqon, shirkigiibaa tawxiid u noqon, tawxiidkiibaa shirki u noqon. Wixii oo dhan maqaayiistii iyo mawaasiintii oo dhan baa iskaga qasmaya. Waa goormo heerkaa wuxuu gaadhayaa qalbigu? Waa marka uu Ilaahay macsiyadiisa iyo khaladka badsado, ruux is ilaalin waayo. Marka in macaasida ruuxu iska ilaaliyo. Ruuxu markuu macsiyo galo oo khalad galo oo dembi galana, waa bini aadam, waa bashar, waa khaldamaya, waa khaldamaya. Khaladka markuu galo waxaa la doonayaa inuusan ishalmaamin, uusan khaladka ku madax adaygin oo khaladkii markaba ka soo noqo. Saas daraaddeed nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadduu isxusuusto addoonku oo khaladkii ka soo noqdo, qalbigiisa waa la soofaynayaa oo madowgii iyo khalad iyo macnaha wixii meesha ku dhashay waa laga tirayaa. Markaasuu qalbigii dib u soo iftiimayaa, iimaankiibuu dib u soo ceshanayaa, kamaalkiibuu dib u soo ceshanayaa. Waa maxaa soo celinaya? Towbaddaa soo celinaysa. Allah subxaana wa tacaala inta badan addoommadiisa dembiga ay galeen eedi kama timaado, laakiin eeddu waxay ka timaadaa maxaad uga soo noqon weyday, maxaad uga soo noqon weyday. Sidaas daraaddeed haddaynu khalad gallo waynu gelaynaa inaan ka soo noqono. Allah subxaana wa tacala wuxuu doonayaa laba xaalo inaan u dhaxayno oon xaalad saddexaad ahayn. Yaa imaa inaan dariiqii saxda ahaa hayno oon toosannahay, yaa imaa inaynu dariiqii ka yara leexannay oon ku soo noqonayno. Laakiin inaan dariiqa ka leexanno oon haddana ku sii soconno dariiq khalada, Ilaahi subxaana wa tacala taasuu inoo diiday. Qul innamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu wawaylu lilmushrikiin. Allah u toosnaada, dembi dhaafna weydiista. Culimmadu waxay leeyihiin alla u toosnaada waa xaaladda marka hore laynaga doonayo, laakiin xaaladda markaan ka baxno xaalad khaldan aynu gallo, maxaa inoo taalla? Wastakfiruuhu. Labadaa jumla haddaynu qaadan lahay nolosheennu waa hagaagi lahay. Fastaqiimuu ilayhi oo xaaladii la rabee aliqtisaad waalistiqaama. Xaaladdaa markaad ka baxdo shaytaan iyo naf intay ku khaldaan aad ka baxdana, wastakfiruuhu, soo noqo, Ilahay dambi dhaaf weydiiya subxana wa tacala. Laakiin ha isku halmaamin shirkiga, ha isku halmaamin bidcada, ha isku halmaamin macsiyada, ha isku halmaamin xaaraamta cunitaankeeda, ha isku halmaamin khaladka, ha isku halmaamin. Soo noqo, khaladka ka soo noqo. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila allah walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Mu'miniintu Ilaahay sifaynaya oo tilmaamayo wuxuu yidhi waa kuwa markay khaladka sameeyaan oo faaxishada sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan oo khalad galaan, Ilaahay xusuusta markaaba.
Markaasay dembi dhaaf weydiisanayaan. Dunuubtana Ilaahay unbaa dhaafa. Kuma madax adaygaan oo kuma adkaysaan oo kuma sii socdaan khaladkay galeen, iyagoo oo og inuu khalad yahay. Waa dhici kartaa inay ka qarsoomo garan waayaan waxaan inuu khalad yaho dembi yahay, oo markaas sidaa ay ku sii socdaan oo ugu sii madax adaygaan. Laakiin iyagoo og inuu yahay waxaani khalad yahay, haddana inay ku sii adkaystaan waa mas'alo wuxuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala aan mu'minka uusan samaynaynin. Marka inaynu istiqaamada ku dadaaliyo toosnaanta, haddii aynu khaldannana oo iimaankeennii wax dhaawici kara aynu gallana, inaynu ka soo noqonno oo aynu u soo noqonno rushdigii iyo wanaaggii iyo fiicnaantii iyo salaaxii iyo diintii dib ugu soo noqonno, iyaduna waa qodob weyn. Waxyaalaha inoogu kaalmayn karaya iimaankeenna siyaadadiisa waxaa ka mid ah baryada Ilaahay subxaana wa tacaala.